Biyuhu hadday qullatan yihiinoo fuusto iyo laba fuusto iyo ay yihiin, cimaamaddii kaa nijaasooday haddaad biyihii qullataynkii iska dhex geliso oo biyihiina wax isbeddela markaa aysan ka muuqanaynin, waa ku Daahir cimaamadaadi markaas, waa ku Daahir. Laakiin cimaamaddii haddii ay nijaasowday oo baaldi biyaha marka aad tidhaa waan ku daahirinoo baaldigii biyahan dhex dhaqi, waan ku dhex dhaqi ama baafkii aan ku dhex gelina, biyihii aan ku dhex daray, saasaan isaga waray markaa, sida dad badan ay sameeyaan oo cawaamo eber waay. Qofkaa marka wax dahaaro ah qofkaasi gacanta kuma hayo, salaadihii intaa uu dukanayana waa salaado aan waxba ka jirin, salaado aan waxba ka jirin, leannu nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamay addahaara miftaaxu salaat, dahaarada waa furaha salaad buu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Haddii marka furihii la waayo oo dahaaradii, salaadna ma jirto. Marka haddii ay wax kaa nijaasoobaan, biyaha kor uga soo shub, biyihii kor uga soo shub shaygii. Marka biyuhu ha ka dareeraan, biyuhu shaygii nijaasoobay ha ka dareeraan, nijaasadii ha baxdo. Markaas kabacdii shaygu Daahir kuu noqon. Ama shaygii nijaasoobay haddii aad dhex geliso baaldigii ama baafkii aad dhex geliso oo sidaa tira xarigaan isaga waran, wax kuu daahiroobay ma jiraan, salaadna kaama ansaxayso, salaadna kaama ansaxayso.